Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena Kaaha Wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iska diiday qorshe uu la damacsanaa madaxweyne Farmaajo. Haddaba qorshahaas loo maleegay ay diideen dhinacyadaas maxay tahay? Xog ku saabsan ayaa daawo doontaan. Master Roble, wasaaraha Soomaaliyana, waxa uu amray xukuumaddiisa, gaar ahaan golihiisa wasiirada, inaysan sameyn tallaabo xilka qaadis ama magacaabisa xilligan lagu kala jiro ee kala guurka ah. Waxyaabaha ku kalifaya ra wasaaraha tallaabadaas waxaa kala socotaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona doorashada ka dhaceysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo si habsame leh maanta u bilaabatay. Madaxdu ayaa codeysay, shacabku safaf dhaadheer ayaa galeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe. Netanyahu waa wasaaraha Yahuudda ee dalka Israa'iil oo markaa qarka u saaran dhammaadka ama xilliga uu xilka baneyn lahaa. Waan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordha. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe ku saara, gambarada kana fur, una share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshada had iyo jeer janalkeena Kaha aan kusoo gudbino dhacdooyinka waaweyn ee Soomaaliya, caalamka. Aan ku bilaawno. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka xaflad casharaf ah oo uu sameyn lahaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Siciid Deni, Axmed Madoobe ayaana ka cudur daartay casuumaadan, iyagoona sheegay inay safar u yihiin deegaanadii ay ka yimaadeen, kuwaas oo isla maanta ay ku laabteen. Xogta aan helna ayaa intaas waxay kusii daraysaa in Villa Soomaaliya ay ka fikiraysay baajinta qabashada xafladdaas iyo inay sii socoto oo lagu casuumo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaana damacsanaa in uu casho sharaf u sameeyo dhammaanba saxiixayaasha heshiiskii doorasho ee Soomaaliya ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho, hase yeeshee waxaa ka diiday Deni iyo Madoobe. Dadaalo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ku guuldareystay, kuwaas oo Deni iyo Madoobe kala hadlay in xafladda ay kasoo qayb galaan, iyagoona ergo ka ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaana doonayay inuu munaasabadan ku muujiyay midnimo iyo in laisku hilmaamo wixii hore u dhacay si doorasho loo aado iyada oo la isku niyeysan yahay. Roble iyo midooda musharaxiinta ayaa horey qado sharaf iyo casharaf sagootina u kala sameeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo damacsan inuu sidan uu qaabilo madaxda lana heshiiyo mar haddii heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya. Loolankii ugu adkaa ee hareeyay qabsoomida doorashada ayaa u dhexeeyay Farmaajo iyo labada madaxweyne ee kale ah Jubbaland iyo Puntland, oo ay kala hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, oo xifaaltanka ugu adag uu ka dhexeeyey, halka madaxweyneyaasha maamulada kalena ay ahaayeen kuwa markaas wixii loo soo gudbiyaba ama wixii markaas lagu heshiiyey ayagoo raalli ku ahaa. Qabii hore ayaa daawanaysaan weli saaxiibayaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu amray golihiisa wasiirada xilligan lagu guda jiro inaysan sameyn wax xilka qaadis ah ama magacaabis ah, iyada oo la tixgelinayo marxaladda uu dalka ku jiro, lana dardargelinayo habsami socodka iyo iska warqabka laamaha dowladda si loo fududeeyo wada shaqeyntooda. Ayaa waxaa la farayaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay warqadani sida tooska ugu socoto in aan la gaarin lana shaacin karin go'aan cusub oo aan ogolaasho loogu heli karin ama loogu helin xafiiska ra wasaare Roble, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Mr Roble ayaa warqadiisa ku cadeeyey in go'aankan uu fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda, si xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ula socdo howlaha la qabanayo. Go'aankan wuxuu fududeynayaa wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda iyo in aan la qaadin xilligan go'aano ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed ama mid amni, maamul iyo mid dhaqaale, wuxuuna xaqiijinayaa in aan dhicin xadgudub ku saleysan ku-tagrifal awood, ayaa sidoo kale qoraalka lagu shaaciyey oo kasoo baxay xafiiska ra wasaare Maxamed Xuseen Roble. Amarkan ayaa wuxuu u dhaqangelayaa 26-ka bisha May oo waqtiga ay warqadani kasoo baxday xafiiska ra wasaare Maxamed Xuseen Roble ahaa, haatanna oo laga soo gudbay, islamarkaana ay u muuqato mid markaas ay ku dhaqaaqayaan golaha wasiirada. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii xog la helay ee sheegtay islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku qasbay ama ku amray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe inuu isbeddel ku sameeyo laamaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha warbaahinta qaranka qeybahooda kala duwan, taas oo shik weyn ku abuurtay markaa wasaare Maxamed Xuseen Roble in warqadan uu ugu dambeyntii soo saaro. Weli waxaad daawanaysaan janalkeena Kaaha Wararka. Fadlan hilmaamin aad subscribe ka saartaan, gabalalkan aad furtaan, kuna share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Somaliland.
Somaliland waxaa loo dareeray saakay goobaha codbixinta, iyadoona doorashooyinka isku sidka ee golayaasha wakiilada iyo deegaankaba oo dhacaya maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka May 2021. Doorashada waxaa u diiwaangashan dad ka badan 1 milyan, iyadoona codadka laga dhiiban doono 2709 goobood, waxaana u tartamaya ama ku tartamaya 552 musharax oo golayaasha deegaanka ah iyo 246 oo ah golaha wakiilada, kuwaas oo u kala socda ama ka kala socda xisbiyada saddexda ah ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Haweenka oo baarlamaanka Somaliland ee hadda jira ku leh xubin ayaa doorashada rajeynaya inay markaasi helaan tiro intaasi ka badan, waxayna sameeyeen olole loogu magacdaray Hiil Haween, waxaana maanta u tartamaya musharaxiin dhowra. Doorashooyinka iskusidka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland waxaa goobjoog ka ah in ka badan 30 korjoogto oo ka socda 10 dal oo ka mid ah qaaradda Afrika. Socodka gaadiidka Somaliland ayaana la joojiyey laga bilaabo 4ta subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ee caawa, marka laga reebo kuwa guddiga doorashooyinka. Golaha wakiilada ee hadda jooga waa 82 xubnood, waxaana la doortay bishii sagaalaad 2005-tii. Waxay ahayd inay kuraasta ay ku fadhiyaan 5 sannadood oo ku ekeyd 2010, laakiin waxaa muddo kordhin loo sameeyey lix jeer oo u dhiganta 12 sano oo kordhin ah. Markii ugu horreysay waxaa loo kordhiyey 2 sannadood oo ka bilaabanaysa waa 30-kii bishii tobanaad 2010, kuna beegneed 30-ka bishii lixaad 2013. Markii labaad waxaana loo kordhiyey 2 sannadood bil iyo 27 maalmood oo ku beegneed waa 27-ka bisha labaad 2015. Markii saddexaadna waxaa loo kordhiyey 2 sannadood oo kaga ekeyd 27-kii bishii tobnaad 2017. Markii afraad waxaa loo kordhiyey 2 sannadood oo iyaduna kaga beegneed 28-ka bisha afraad 2019. Markii shanaad ayaana loo kordhiyey 28-kii bisha afraad 2019. Markii ugu dambeysana ayaa waxaa loo kordhiyey 2020 1-dii bishii 12aad. Golayaasha deegaanka Somaliland. Sagaashameeyadii degmooyinka markaasi Somaliland waxaa maamuli jiray guddoomiyaal iyo ku-xigeenno ay soo magacaado dowladda dhexe, balse sanadkii 2001-dii ayaa shacabka Somaliland ay u codeeyeen dastuur cusub oo dhigaya in degmo walba doorto golo deegaan oo iska dhex doorta guddoomiye iyo ku-xigeen. Golayaasha deegaanka ee hadda jooga degmooyinka Somaliland ayaa lasoo doortay sanadkii 2012-kii, waxaana markaasi shantii sano ee la doortay ay ku ekeed sanadkii 2017-kii, waxayna ay joogaan 5 sano oo dheeriya. Haddii intaasi aan kaga gudubno golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashada maanta ka dhaceysa Somaliland, oo shacabka halka ku noolna iyo codadkooda ay dhiibanayaan iyo korjoogtada oo si weyn isha uga haysa iyo warbaahinada caalamka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu saaka codkiisa dhiibtay warbaahinta la hadlay, asigoona sheegay in warbaahinta caalamka iyo dadweynaha iyo adduunka intiisa kale ay si weyn isha ugu hayaan, islamarkaana laga filayo natiijada wax ku oolka ah ee kasoo baxaya. Wararka ugu waaweyn ee dhinaca Bariga Dhexe haddii aan eegno, saaxiibayaal, wasaaraha Yahuudda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaas waxa uu Axaddii sheegay inuu ku biiri doono dowladwadaaga suurtagalka ah oo soo afjari karta xukunka wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Israa'iil Netanyahu. Sharci-dejiyaasha kasoo horjeeda hogaamiyaha garabka midig ee Netanyahu ayaa waxa uu u socdaa wadahadal xoogan ka hor waqtiga kama dambeysta ah Arbacada oo ay tahay in awoodda cusub loo soo dhiso. Netanyahu oo 70 sano kow jir ah, islamarkaana wajahaya maxkamadeyn la xiriirta khiyaameyn, laaluush iyo burburin kalsoonida dadweynaha, kuwaas oo uu beeniyey, ayaa xukunkaasi haysay muddo ay Israa'iil ku jirtay qallaaso siyaasadeed oo dhaliyey in afar doorasho ay dhacaan 2 sano gudahooda. Doorashadii dhacday Maaj ayaa xisbiga Netanyahu ee Likud lagu magacaabo wuxuu ku helay kuraasta ugu badan, hase yeeshee ma gaarin tiradii loo baahnaa ee uu markaasi dowladda kusoo dhisi karo. Hogaamiyaha mucaaradka iyo weriyihii hore ee telefishinka ee Yair Lapid ninka lagu magacaabo ayaa hadda heesa ilaa iyo habeenada ama habeenka Arbacada si uu awoodda markaasi si uu dowladda usoo dhiso. Lapid oo 57 sano jir ah ayaa raadinaya isbahaysi ka kooban dhinacyo badan oo uu bixiyey Isbahaysiga Isbeddelka, kaas oo ay ku jiraan ama ay ku jiri doonaan Bennett iyo sharci-dejiyaasha Carabta Israa'iil. Siduu ugu guuleysto qorshihiisa inuu xukunka ka tuuro Netanyahu ayaa Lapid wuxu uu yaboohay in awoodda la wadaago, iyada oo markaas Bennett uu 49 jir ahna oo labada sano ee hore u noqon doono ra-iisul wasaaraha, isagoona ku xigi doona labada sano ee xigta. Kadib kulan uu la qaatay xubnaha xisbi diimeedka wadaniyiinta ah ee lagu magacaabo Yamina Party ayaa Bennett wuxuu yidhi: "Waxaan sameyn doonaa wax kasta oo aan dowlad wadaag ah oo kula soo dhisayo Saaxiibada yar Lambad ninka lagu magacaabo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararka ugu waaweyn aad kala socoteen janalkeena Kaaha aan kusoo gudbinay wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Fadlan halmaamina inaad subscribe ka saartaan, gambaleelkan aad furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaa isku mantiga like-na inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadeena.